Haddaynu rabno Soomaaliya inay heshiiso, ayan kaanat, laba tuulo wada jooga ha noqdaan ama dad wax ka badan wada haysta ha noqdaan. Dhintay 120 baa aakhiro loo diray. Waxaynu kala badsannay intaynu isdhaafinay uun, laakiin reer walba halkiisii buu weli taagan yahay. Waxaynu raadinay alistiqwaa bilkhaarij, ciidamo gaaleed iyo dad gaaleed iyo cid kale inaynu isku xoog badino, oo kolba qabiil reer keeno inuu reeraha kale ka xoog bato un at least, oo yidhaha gaalka iyaga hala daayo. Waxaynu isku daynay inaynu heshiino, laakiin waxaynu isku daynay inaynan dhaqankeenna iyo culturekeenna iyo diinteenna iyo waxayna ku heshiinine, in cid dabadeed inoo taliso aynu ku heshiino. Shirbaa meel heblo lagu qabtay, shirbaa meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo loo qabtay, mid kalea meel heblo. All this waa nonsense, wax ka soo baxayna ma jiraan. Haddaynu rabno Soomaaliya inay heshiiso, ayan kaanat, laba tuulo wada jooga ha noqdaan ama dad wax ka badan wada haysta ha noqdaan, haddaynu rabno inaynu heshiino, waa inaynu aqbalnaa innagaa wax inaga dhexeeyaan inaynu wada hadalno. Waa inaynu aqbalnaa inaynu inagu keenna ku kala baxno. Uma baahnin laa Carab walaa United Nation walaa dowlado jaara walaa dowlado fog walaa dowlado dhow. Waxaynu u baahanay inaynu inagu heshiino. Inaynu heshiinaa waxay u baahan tahay inaynu raacno un usluubka bini aadamku uu heshiiyo, oo ah kaa kitaabka iyo sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegayo.